Dhowaan ayay ahayd markuu telefishinka Horn Cable TV baahiyey qaar ka mid a dhibanayaashii tacadiga lagu geystay Jeel Ogaadeen.
Madaxweyne Mustafana waxaan ka codsanaynaa inuu si gaara u booqdo maxaabiistii Jeel Ogaadeen soo martay, because waan ku hiranayna isaga. Waxaan lahayn madaxweyne daacad oo fiican baa wadanka qabsaday. Albaabkii maxaabiista, madaxweynena soo booqato maxaabiista oo nala kulanto, oo welibana jeelka dhexdiisa noogu qabato kulan aan ku kulanno, oo jeelka dhexdiisa aan ku kulannaan jeclaan lahaa anigu.
Kulankan uu madaxweynaha deegaanka Soomaalida la qaatay qaar ka mid a maxaabiistii tacadiga lagu geystay hoygii midoobay ee Jeel Ogaadeen. Kulankan uu ka qabsoomay gudaha Jeel Ogaadeen, inkastoo madashani dadkii isugu yimiday ay wada qirisnaayeen qaar ka mid a dadkii halkani ku xidhnaa oo markii ay jeelka soo galeen xusuustay tacadigii goobtan lagu geystay. Madashani waxaa ka hadlay qaar ka mid a maxaabiistii tacadiga lagu geystay bilaantinimada ka baxsanaa, oo dadka qaar markii codbaayaha lagu soo dhaweeyey dadkii madashani ku sugnaa dhammaantood ka qiraysiiyey.
Madaxweyne, waxaanu nahay dadkii kula magac baxay Jeel Ogaadeen meesha. Waxaanu nahay dadkii gurigaas oo la jiif iyo joog ninka la dilahayo fiidkii la geyn jiray, aroortiina meydkiisa aanaan ogeyn meel la geynhayo. Waxaanu nahay dadkii cuntadii naloo keeni jiray la yidhi subax inta naloo yimid xadhig dhul yaal ma qaadi kartaan, gaajar darteed cuntadaana ma qaadan kartaan yaanu nahay.
Markaan 3 sano joogay baa la ii keenay laba wiil oo walaalo nahay. Labadii waxay ku dhinteen halkan dhulka rogan kale ku dhinteen. Kadib markii aan sii daayay, adigu 9 sano iyo 6 bilood baan xidhnaa. Markii la sii daayay baa waxaan ka war helay afartii kale walaalahay ahaadna in la dilay. Kadib ani gabadhaan walnahay baa ambiilii soo qaaday xabis dheer markii lagu soo xukumay gabadh walaashay ahayd markii ay
Maanta milyan lacaga haddii la ii dhiibo, milyan waayo yoomkiibaa waxaan xidhaa, ma xishoonay aniga, xaaladeedu waa xishood dhaaftay. 8 midhoo xafaayada baan yoomkii xidhaa. Bal ku dhufo xabadii 30 bay iga siiyaan. Meesha la yidhaahdo maxay ahayd, Puntland baa iibisa tafaariikhda. Bal imisay bishii noqonaysaa? Markaa madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inaad dhakhtarkii baan haystaa, riifarkii baan haystaa, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ilaa intaa xafaayaddaa iska tuurayo inaad maxay dhakhtari geyso. Sababtaa dabiilaha xagaaga markay socdaan xaggaa markay iga soo baxaan intaa lagabaga kuusma xagga dambe markay iga timaado aniga waan khajilaya. Xafaayadda labaad baska ma raaci karo, maxbuusun baan ahay ilaa iyo hadda. Marka xaaladda madaxweyne aad iyo aad waxaan kaaga codsanayaa inaad gargaar weyn nooga qabato. Ilaahay baa wax gargaare.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo halkaasi ka hadlay ayaa ugu horreyntii sheegay inuu ka xun yahay wixii goobtani ka dhacay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa sheegay in ururka ONLF uu hortaagan yahay in sharciga la horkeeno qaar ka mid a dadkii ummaddan tacadiga u geystay.
Runtii aad iyo aad baan uga xumahay dhibaatadii idin gaadhay ee idinku dhacday, laakiin waxaad og tihiin inayn ahayn mid idinka idinku kooban. Intan waxaan odhan karnaa dhinaca waa intii nasiibka darrayd, dhinaca waa intii nasiibka badnayd baa la odhan karaa. Waa intii nasiibka darrayd ee dhibaatooyinkii jiray maskaxiyan iyo nolol ahaan ay kasii muuqato, ee sidii kuwii laga samreeyay godka galay iyagu aan dhiman, dhibaatadii weli la nool baa la odhan karaa. Dhinacna waa dad nasiib leh oo at least ugu yaraan maanta nool, oo haddii wax loo qabto laga yaabo inay ka soo kabtaan xanuunkii iyo dhibaatadii gaadhay. Oo dhinaca waxay kaga nasiib badan yihiin kuwa maanta geeriyooday ee fursad haysanin ee dhintay ee aabbihii iyo hooyooyinkii iyo xaasaskii ay ka dhinteen maanta marna dib aynu u arkaynin. Kuwaana iyaga ma garanaysa way yar dhaamaan. Waxaa yaab leh maanta hoggaaminta ONLF ugu sarreysa qaarkood waxaan ku kala dhimannay dadkii dadkan dhibaateeyey aan dhaleecayno. Waa ku kala dhimanay, waa ku kala la'nahay. Marxaladdan maanta aan joogno, halkan aan fadhino caawa, marka social mediaga la geliyo, dadka afka abuurka ka tuuri doona ee odhan doona maxaa haweenkii iyo wixii loo soo waxaynaya, waa argoosi, maxaa loo faaqfaaqaya, waxaa odhan doonaa waxaa ugu badnaan doona xubnaha ONLF. Waa arrin yaab leh runtii. Dadka caawa la kari waayo laba qaab bay uga jawaabi doonaan. Qol waxay odhan doontaa iyadoo waddanka laga mamnuucay shirarka, maxaa shir loo qabanaya oo corona jiray odhan doontaa. Waa diidmoon iyaduna, maxaa dadka loo shirinaya wey. Qolana waxay odhan doontaa argoosi iyo cuqdad iyo waxaan loo baahnayn iyo balaay buuna daba wada, adu maxaad qabatay, naga daa waxano. Badankoodu waa ururka ONLF. Waa cajiib marka qofkii xubinkii sii la dhibaateeyey ee maanta diidan in laga hadlo dhibaatadii ee u xilqarinaya dembiilayaashii. Waa arrin aad iyo aad xanuun leh, waana arrinta ismaandhaafka ugu weyn ee wada shaqaynta ururka iyo xukuumadda hortaagan runta arrintaasi. Dadkii dembiilayaasha aan wada dhaleecayno. Waxaa kaloo marmarsiya laga dhigan idinka way idinku jiraan dowladda, diyaar baana inaan ka saarno.
Diyaar baa inaan la xisaabtano, laakiin yayna kuu noqonin afgabaadsi, yayna kuu noqonin. Soo fadhiiso aan dhaleecayno oo nidhaahno annaga kuwa nagu jira aan iska saarno, idinka kuwa idinku dhex dhumanaya ee gabaad ka dhiganaya magacyo kala duwan si ay uga badbaadaan dhibaatadii shalay ay geysteen, kuwaana iska dhex saara haddii la yidhaah lagu kari maayo. Laakiin annagu waan dadaalayna insha Allah haddii la yidhaah.
Cabdiraxmaan Buux, telefishinka Horn Cable, xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.